Waxaa iigu yaab badneed oo aan la yaabay nin maalin su-aal private i weydiiyey, su-aalaha oo arkaysaan TV-da Dad badan waxaa jira akhyaar ah oo gabdha iyo wiilal rag bala oo si gaar kuusoo wacayo oo arrimahooda xataa in la ogaado banaanka lagu ogaado diidadan.
Lagaa weydiiyey.
Waana diintan saas qabtaayo qofka inuu xishoodo. Waxyaabaha oo ii sheegay oo cajiibka wuxuu yiri: "Sheekh, Ilaahay inuu toobada ii aqbalayo ma garanayo."
Cajiib.
Waxaan ku yiri: "Ilaahay toobada waa aqbalaa, maxaa dhacay? Toobada Ilaahay subxana watacaala wuu aqbalaaye.
Waa aqbalaa.
Maxaa u leedahay ma aqbalayo? Dembigan kale waa weyn yahay, maxaa dhacay?" Wuxuu iga sheekayey marka, wuxuu yiri: "Qolada minkiska aan u shaqey jira aniga." Minkiska kuwa garaaca. Wuxuu yiri qolada marka qofku markuu yimaado sharbaad ama casiira la qasaa. Aniga ninka casiirka qasaya uu yiri, marka sharbeed yaa la yiraha, sharbeed. Marka laba nooc loo qaybaa uu yiri, dadka sacbinayo oo qurbaanka uu kicinayo qaybaa la siinayo, qaybta dadka xanuunsan laga keenayena qayb ayaa la siiyaa. Marka wuxuu yiri qaybtaas dadka xanuunsan la siinayo, wuxuu yiri dukaamada gaalada Boots iyo qolaa jiray oo qamro laga gado ayaa qamro kasoo aan kasoo iibiyaa, qamradan aan ugu shubaayo qolada.
Casiirka uu dhex daraya.
Casiirka ugu dhex daraya.
Waaya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalahayow, Ilaahay dartiis baa inii jecel nahay. Meel kastood adduunka joogtaan, Allah ini karaameeyo. Waxaa farxad iyo karaamo inoo ah haddaan nahay bahda Safiirka Islaamka inaan haysano mid ka mid ah culimmada Soomaaliyeed kuwooda ugu saameynta badan, kuwooda loogu jecel yahay, su-aalaadkana bulshada ay ku waaleen. Laakiin waxaa u dhinaa su-aalihii safiirka oo imika hor yaalla. Insha Allahu tacala waxaan rajeyneynaa inuu sheekhaasi sareexad leh oo farxad leh sidii aan uga baranay markuu telefishin ka fadhiyo inuu sidii in lamida inooga jawaabi doono insha Allahu tacaala. Aadna soo dhawey doontiin sheekha, muuqaalkiisana aada meel dheer gaarsiin doontiin insha Allahu tacaala. Wax kastoo khayrana sii faafiya insha Allahu tacala. Aad baad umahadsantiin sheekhana. Marka hore oo kugu soo dhaweyneynaa Kenya, Nairobi iyo media Safiirka Islaamka.
Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fi akhi, aad u mahadsan tahay. Barnaamijyada waa daawan jiray, aad aan u soo jiray. Magacaada baxda waa magac wanaagsan. Nin kastoo muslim ah oo wadan qurbaha jooga waa safiir, safiir Islaam wey.
Allahu akbar.
Marka magacaas inay dadka ku daydaan oo ay matalaan islaamka wax muhiim waa. Marka magacaas inaad dadka u bilowday inay qof kastoo muslim ah oo wadamo aan wadankooda ahayn jooga inay safiir u noqdaan laga doonaya.
Maasha Allah, jazaaka Allah khayr. Qof kasta waa safiir, soo maaha?
Qof kasta waa safiir.
Waayahay, waad maqlaysiin. Sheekhana, kor baan kaa naqaanaa hawada sare ee bulshada Soomaaliyeed guud ahaan kaa wada yaqaana, adduunka meel kastay joogaan. Marka Sheekh Usuuli, Sheekh Usuuli, Sheekh Usuuli waa naga batay. Maanta gudaha noo sii geli, waa kuma Sheekh Usuuli? Soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بارك الله فيك أخي. طبعا شو أصولي ونكاد أركيسان horta waxaa la muuqaalka ayaa qofka ka deeqto, ama haddaa ula jeedid Sheekh Usuuli magaciisa ama dhabta magaciisa runta ah iyo aniga Cusmaan Xaaji Yuusuf ayaa la yidhaahaa.
Maasha Allah.
Waa aabahay nin ganacsado ahaa oo ahludiin ah oo aad iyo aad diinta noogu soo tarbiyeeyey. Hooyaday sidoo kale, hooyaday dadka ahla dariiqada ahayd weli.
Maasha Allah.
Dariiqa Alqaadiriya ay ahayd hooyaday. Guri baro oo diimeedaan kusoo barbaarnay. Aabahay ganacsadan wuu ahaa, dadka dibada wax ka keeno. Ani deegaan ahaan asal waxaan kasoo jeedaa Afgoy dhinaca, laakiin aabahay wuxuu magaalada gobolka Hiiraan, Bulburto ayuu xaasasoo lahaa dabcan, hooyaday ku jirta. Marka marba xaasuu gey jiray Beledweyne, Bulburto, ganacsi dukaana ugu furna halkaas. Anaga marka halkaas anigoo magaalada Muqdisho ku dhashay aniga, laakiin aabba ayaa iyo hooyo Beledweyne, Bulburt ayay tageen. Halkaas ayaan qur-aanka ku bilaabay. Waagu anoo yarna waa Muqdisho macalin suuf macalin dhahay dhigi jiray, laakiin marka dambe qur-aanka waxaan kasoo qaatay macalin Filwaay macalin dhahay oo Bulburta jooga. Ilaah u naxariisto, waa geeriyooday.
Amiin.
Marka waxaa laygu tiriyaa nin fara badan aabbahay maadaama uu ahaa. Waxaa haddaan aan soo koobo, nin reer Hiiraan waa ahaa oo Bulburta ayaan kusoo barbaaray. Asalkii waa dhinacaas Afgooye, Muqdisho waan ku dhashay. Warshiiqna awoowayaashii iyo adeeryaday ku duuganba.
Maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsanta sheekhaygii. Dugsigaaga qur-aanka, macalinkaaga qur-aanka iyo meesha ku yaalay?
Nacam, laba dugsi aan maray. Dugsi Xamar ku yiilay Aad u yaraa wargaas, aad aan u yaraa. Macalin Suufi aan dhahayay, laakiin aabahay markuu hooyaday kaxeeyo Bulburta aan guurnay, macalinka oo qur-aanka dhabka aan kusoo qaatay Macalin Filwaay uu ahaa Bulburte, xaafadda Indhaceel dhahay ku iilay. Macalinkaasaa gacantiisa kusoo barbaaray. Marka hore dugsiyada iskuulka caadiga la geliyey, dugsiga Bulburtaan ka bilaabay, dugsiga hoose dhexe ayaan ka dugsiga hoose aan ka bilaabay. Waxyaabaha cajiibka, nin dheerna u ahaa, caata ah oo dhuubano, sarwaal dabgaabaa lagu dhigi jiray. Sarwaal waxaan ceebay, waa ceebsan jiray, maadaama diin iyo waxaan soo dhahaa sarwaal dheer inaan gashto, aan markaa iskuulka u dhawaado aa sarwaalka iska siibi jiray. Marka aabba xanuunsaday oo Muqdisho loo soo qaadanay, annagana la soo raray. Markaa 11 sanaan jiraan filaya. Oo aabba geeriyoonayo, iskool Wiil Waa la dhahaya aada haddana. Anigu weli nin dheer oo weli waxaan qaadanaya sarwaal dheer gashanaya, nin aan London isku aragno oo aan garanaynin markuu arkay wuxuu runay ninkii sarwaalka gashan jiray iskuul Wiilwaal, waa dugsiga hoose u xasuusay. Marka maadaama aan diinta kusoo barbaaray, qur-aankana saas nala soo baray, ayaan waxaa jiray Sheekh Suufi madrasa la dhahay oo Carabta ay maamuli jireen, madrasa Sheekh Suufi. Madrasa Sheekh Suufiga qofka imtixaan qubuul wax la dhahay laga qaadayaa, carabigiisa iyo qur-aankiisa la fiirinayaa. Marka waxaa lagu bilaabaya dugsi dhexe. Arrintaas aad aan ugu farxay marka.
Maasha Allah.
Waa manxay anigu ku socdo dhinacaas oo maadiga ah oo dugsi hoose dhibsanayo oo maada diin iyo science wax lee dhiga ayaan arrintan helay oo caraba. Waan galay imtixaankaa ku baasay. Waxa igu muhiimsaneed sarwaal dugsiga dhexe waa lagu dhinaa sarwaal dheer waa lagu dhigtaa iyo shaati jaalla ah, sarwaal kaaki ah. Halkaasoo ku wareega marka. Dugsi sixaan ka bilaabay, seven ilaa iyo dugsi dhexaan kaga baxay iyo form eight markaan kaga baxay madrasa Sheekh Suufi. Marka hore waxaan ku dhigi jirnay meel dhahay Xisbiyada, wax marjajab ah. Nala soo raray marka dambe Allahayda, iskoolka Allahayda loo soo wareejiyey. Halkaasaan marka aan dugsi sare kaga baxay. Waxaan galay casharada awaalkii 10-ka ugu horeysa oo qismi madrasada thanawi ahayd. Waxaa noo soo baxday minxa daraasi ayaa noo soo baxday. Marka aniga tasalsulkayga oo madrasada marka boodada ku jirta yar, macnaha da'deydii markii laisku fiiriyo iyo marka iskuulka dhexda aan ka bilaabay, imtixaan qabuulkaasaan ku bilaabay maana da'deyda ma ahayn dugsi dhex inaa dhigto. Waxay ahayd year 4 ama year 5, year 4, 3 ama 4 inaa ahaaday ahayd oo dugsi hoose ah, laakiin 2 sana 3 sana soo booday markaa. Halkaas ayaan kaga baxay thanawi oo Sheekh Suufi ahaa. Markaan ka baxay kadib 10-ka awaalkaan galay, minxaan oo soo baxday Azhar ah oo 10-ka hore isla qaadayo. Minxadii anagoo bixi raba hooyaday xanuunsatay. Hooyaday aniga yaraankeeda ah, ugu dambeed ba ahaa ninka marka Hooyadii waxay dhashay ilaa iyo sagaal caruur ay dhashay.
Meeqa caruur ay dhashay hooyada? Maasha Allah.
Marka anaga ugu yar marka. Halkaasaan marka mancadafkayga oo diinta ahayd waxaa iisii dheereetaa xalaqooyinkaa tegi jira marka oo fiqiga ah. Ma ahayn nin xer oo fariista xer, maxaa yeele nin magaalada oo iskuul dhiganaya ahaa, laakiin maadaama aan diintaas aad u jeclaa, waxaan minxadii waxaan ka baaqday oo Azhar aan ka baaqday. Hooya xanuunsatay oo i celisay, iyadaa tiri yaraankeeda maadaama ahay aabana geeriyooday waa inay ila joogaysaa, sidee ula joogo marka. Waxaa jirta marka Boondheer xaafad lahayd deganaa ani marka reer Boondheer haddii waan kuu sheegay.
Waa ii sheegtay.
Masaajid Sheekh Abikar nin dhahayo Afleersha lahayaa fiqiga manhajka ayaan xertaa saxaaba lahaa. Markaan galabtii casarkaa la akhriyaa, anigana markaan
Sheekh ayuu ahaa?
Sheekha hadda dhow geeriyoodaa la yiri waa
Magaciisa ma xasuusan kartaa?
Sheekh Abikar Allah, Sheekh Abikar waa nin waa ahlu dariiqa ah oo ahaa. Marka dabcan aniga waagaas qabayl ma garanaynin. Aniga xataa iskuulka dadka ila dhigto, dadkan badaadiriga ah, ninka iskuulka dad badan oo isku iskuulen hadda aan barta qabiilkooda jira. Qabaa'il isku mashquulin.
Markaas qabiil la iskuma mashquulin.
La iskuma mashquulin ahaa, ma sheegi karo. Marka sheekaasaa fiqiga ka qaatay oo minhaajka iyo kutubadii dhan aan la akhristay. Waxaa aan naxwaha waxaan hooyada ii gey jirtay, Allah u naxariiste, Sheekh Qaasim nin lahayo, Sheekh Xamed Xaaji Madad, oo asagana Boondheere deganaa, anaga xaafadeen hoos deganaa. Salaada fajar markii la tugoodo ayuu akhri jiray Ajruumiga iyo. Markii dambena waxaan ka qaatay Sheekh Cali Cambar nin lahayo oo asagana Boondheere deganaa, nin sheekh weyn ahayo, aabahay iyo awoohay garanayay, oo asna reer Sheekh ahaa markii naftiisa, oo ii sheegay, iiga sheekay jiray.
Isagana naxwaha ka bartay iyo maadooyinka luqada, wadaadkaas manhaajka iyo wixii fiqiga ah iyo wixii maadooyinka akademiga ahaa oo iskuulka oo ilaa Sheekh Suufi muqararaada iska jira oo Fiqi ahaa oo waxaa jiray. Marka taariikh intaas ka badan waxaan maleeyaa waa kugu dheereeyay. Qof waxa intaas kaaga sheekeysa ma jirtaa fila kuwa wareysan jirta.
Waay sheekhana, waxaad noo sheegtaa marka Usuuli maxay kugu baxday?
Xaqiiqatan magacyada markaad magaalada joogto, meel kasta markaad joogto, waxaa raad kule magac bixinta. Markasta bii'ada aad ku nooshahay waxbaa soo baxay, waxbaa lagu tilmaamayaa.
Waay.
Waagan hadda dugsiga dhexe aan sheega ka sheekeynayo, sports waxa ayaa ciyaari jiray. Nin sports aan ahay sideeda.
Waay, dadka sportska jecla ahayd.
Ama kubadda aan ciyaara. Marka magacyaa la isku bixiyaa, laakiin sidoo kale markaa madaarista aad joogtidna magacyo ayaa marka magacan waxay ku dhacday aniga markaan risaalada magisterka sameynayay.
Magacyaa lasu bixiyaa.
Markaas waxaan markii aan culumta bartay waxaan aad u jeclaa cilmi usuul fiqiga ayaan u jeclaa. Marka dambena risaaladeeda magisterka wuxuuba noqdaba taxqiiq kitaab usuul Fiqi ah ayaan xaqiijiyey oo matbuuc ah, waa ku tusan karaa, waa wadaa laftigiisa oo la dhahay Gaayat Almaamuul fi Sharx Warqaat Alusuul. Marka ardayda jaamacaddii iyo bii'adii aan ku noolaa iyo cilmiga markaan ku takhasusay oo haddana aan macallin naqday oo maadadaas aan wax ka dhigay. Markaan magisterka qaata kadib ayaa Niger aad Niger Africa meel aan tegin waa meelo badan aan tegay.
Waay.
Miami caasimadaas jaamica islaamiya ku tiili ayaa macallin ka naqday, maadadaasna waa ka dhigay, maadooyin kalena waa ka dhigay. Marka usuul meelkaas waxaa leeyahay maadaama usuuli aad tahay, usuul fiqiga ka socotaa marka ma ahna, maaha laqab oo waalid ma aha, waa maqrib kitaabkaas iyo takhasuskaas ayaa loogu bixiyey usuuli.
Waayahay, waa maqra kitaabka ku yimid. Ha. Maasha Allah, Allah ku barakay sheekhayga. Marka dibadda markaad aaday, waxbarashadaadii maadi iyo diinba dabcan waa sii saa'idsatay, jaamacadihii iyo meelaha ka soo baxda haddana ugu sii dartid.
Markaan hooyaday geeriyooto kadib, hooyadan darteed u haray oo inaan jaamacad aado oo dugsi sare aan ka baxay, waxaa yimid Jaad Alxaq, ninkii Azhar ahaa ayaa wadanka yimid.
Muqdisho yimid.
Marka kuliyadda daraasaad islaamiya ayaa la furaa la yiri.
Waaya.
Marka ardadii intii marka hartay oo minxada aadin oo darajadoodu sarreysayna waxaa la yiri waa lagu bilaabayaa. Halkaas ardadii ugu horreysay ayaan naqday 84kii. Dabcan aniga ruulka dhan waa soo maray oo markaan dugsi sare ka baxay oo Sheekh Suufi Xalana galay, Xalana tababarkii iyo wixii national service waxa la dhahay ku soo qaatay. Waxaan ahaa dufcada ugu dambeysay Xalana. Aniga wixii naga dambeeyay gurmada dadka la geeyey, anaga ugu dambeynay Xalana wax kala.
Waan gartay. Waay.
Macalin scholarshipska noqday luqadda carabiga dhiga, national servicekeygii aan ku shaqeeyay labada sano oo tii shaqa oo wadanka loo shaqeynayay. Kadib ayaa marka aan jaamacaddan nala furay, jaamacaddan la furay, jaamacaddan aan galay, aniga ugu horreeyay marka dadka oo lagu fura ahayn anaga. Marka qaarkood dadka waxay leeyihiin markaa iraaho Sheekh Aadan Sheekh Cabdullaahi iyo Sheekh Maxamed Guuleed isku galaas ahayn, oo maxaa yeelay dad odayaal ay ahaayeen, shahaadii u baahnaayeen, maha dirir rag badan Allah u naxariistay, shahaadii u baahnaayeen.
Ha, markaa shahaadii u baahnaayeen ee waxbarasho ma ugu jirin.
Marka maha waxba waa yaqaana dad culumay ahaayeen, culummada waddankay markaas ahaayeen ayaan isku galaas naqanay. Iyo Sheekh Maxamed Kulmiye wadaad dhahay noola asagana. Mee halkaas ayaa marka jaamacaddii
Dadkaa waxay ku leeyihiin macnaha isku da'matiina maxaad dadkaas.
dadka ay dhahay markaan iraa marka ani mudakare Sheekh Aadan Allah u naxariista, khaasatan si aad baan saaxiib u ahayn Sheekh Aadan Sheekh Cabdullaahi, maadaama uu asaga mudiirka ahaa isbahaysiga oo waqtigiisa ka yaraa, marmar uu xaadiraynin, aniga ayaa mulaqaska iyo waxyaabahaas isla diyaari jirna oo aan isku munaaqasho ku samey jiray.
Ha.
Wuxuu dhihi jiray Sheekh Maxamed Guuleed markuu imtixaanaadka soo dhawaado, nin kale waxaa jira saaxiibkay Xujaale Allah asan Xasafaar Xujaale, khayr Allah siiya, hadda waa xanuunsan yahay, Allah caafiyo. Intaas marka jaamacaddii haddana ka takharujay, awal dufca naqana. Marka hore waxaan ku dhiganay wasaaradda jaamacadda caafimaadka oo Digfer ayaan ku bilownay, halkaas nagu soo booqday Jaad Alxaq. Waxaa camiid noo noqday Shariif, nin Shariif Maxamed lahay oo la foolan wax ka ahaa jiray. Marka dambena Xuseen Ceel Jaal Allah u naxariistay, Cabdirasaaq aabihiisa Cabdirasaaq Ceel Jaal, editoorka iyo waa badan yihiin, Ilaah khayr ha siiyo.
Aha, Sheekh Cabdirasaaq Aljaale, doctorka.
Cabdirasaaq laftiisa marka anaga ka takharujnay waa soo geliyay jaamacadda, laakiin marka dambe Madiina uu wareegay asaga, minxuu helay oo u baxay.
Ha.
Marka halkaasaan muciid ka noqday haddana aniga jaamacadda laftigeeda muciid ka noqday.
Maasha Allah.
Sheekh Cabdirashiidan oo qur-aanka noo ag jiray, gabadhu guursada xataa jaamacadda dhigi jirta laftigeeda. Adiga taariikhdaas haddaan kaaga soo warramo, jaamacaddii markaan anaga joogno ayaa 90-kii marka July dhib yar dhacay oo waa tii masaajidka Sheekh Cali Suuf waxbaa dhacdhacay. Annaga marka seminaaraan ka qayb galnay oo cajiib oo Maxamed Siyaad, Allah u naxariistay, oo kasoo qayb galay. Taas markii ugu dambeysa waa soo dhoofay. Markaan halkaas waxaan ka wadaa dhoofitaankayga ka bilowday.
Halkaa dhoofitaanka bilaawday, dibaddaa tagtay marka.
Dibaddaas oo tagay.
Libiya kasii dhamaysatay.
Libya magister kasii dhamaystay, Masra kusoo laabtay, Masra wax badan joogay. Marka dambe Niger shaqadaas aan ka helay oo macalinimada jaamacadda Islaamiga 2 sana soo joogay. 99kii ayaan nin walaalkay ah oo Ingiriiska degan, Ilahay khayr ha siiye, ayaa igu dhiirigeliyey. Wuxuu yidhi: "War meesha kasoo tag, kaale halkaana dacwo loogu baahan yahay, cilmigaa soo baratay." Halkaas ayaan London 99 markaa imidba dacwada kitaab masaajida kitaab ka bilaabay. Howlahaasaan ku jiro. Markaasaa dacwada rasmiga ahayd oo dadka usoo baxay aan u baanbaxay.
Ay ku
Paltalkan kasoo bilaabay, Sheekh Shible iyo culamo Ibdiri, Sheekh Maxamed Idriis, Sheekh Maxamed Cali, Sheekh Maxamed Cali oo dhinta, Allah u naxariistay asagana, Ilaahay janna ha geeyo, iyo Abu Talxa iyo Sheekh Bashiir, culamo badan anagoo ah Paltalk duruus ka akhrin jirnay.
Waa noo soo socota, noo imaanaysa insha Allahu tacaala. Shaqaygii intaas aad ardayda ahayd oo aad wax baranaysay, waxaa jira dad wax kula baranayay oo fasalada qaarkood kula wadaagayay ama aad isku soo gaarteen ama kaa horeeyey. Hal iyo labo ardaydii waqtiga aad isku soo gaarteen.
Horta maca ardaydii oo dugsiyadii hoose dhexe iyo ma xasuustay, Sheekh Suufi qaar baan ka xasuustaa. Waa jiraan dhalinyaro badan oo hadda aan is aragnay. Ama jaamacadda waan kuu sheegay, Sheekh Aadan Cabdullaahi iyo Sheekh Maxamed Guuleed iyo raggaas dhintay iyo raggaas aan wax isku ahayn. Sheekh Yuusuf laftigiisa waa soo gala marka dambe jaamacadda daraasaadka, Sheekh Yuusuf Axmed. Ama markii aan Carabta Manchester aadane, Soomaali islama dhigan ba. Carab nin saaxiib aan nahay oo isku qol aan jiifo jirno oo Mauritania oo doctor oo Sidi Cabdiqaadir Tufayl la dhahay, ninkaas aad u saaxiib u ahayn.
Waayo sheekhayga, Allah ku barakeeyo. Qur-aanka markaad aqrinaysid, qur-aanka waa wada mucjis, waa meeshaa qabatid meesha kale way ka weyn tahay.
Runta.
Marka aayad ama suurad markaad aqrinaysid si gooniya saameyn kugu yeelata oo ku istaajisa ma jirtaa?
Baarak Allah, saas qur-aanka dhan waa mucjiso wey. Asaga dhana saameyn leh oo Ilahi subxana watacaala low anzalna hada alqur'aan ala jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah, oo jabal haddii lagu soo deji lahay saas naqan lahaa. Laakiin aniga si qaasa aayaadka aan aad ugu tadabburo waxaa kamid ah aayaadka ka hadlayo athabuut cala alxaqi, markay Ilahi subxana watacaala oo aayadda dhehaysa "Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana". Aayaddaas aad aan ugu tadabburaa. Maxaa yeelay aayaddaas waxay timid waraasiquuna fi lcilmi markii laga sheegay quluuna markay dhahaan ayaa aayaddan wax lagu soo xejiyey. Marka dadka culummada ah oo ama feelka aan ku jiro, aniga majaalka aan ku jiro, oo dadka culumeyna dhahayaan, laakiin mar kasta aad aan u baqaa aayaddaas markay aan arko laa tuziq quluubana iyo fatazilu qadam bacda thubuutiha. Aayaddaasna maxaa lahaa lug ayaa sanbarexanaysaa laleeyahay bacda thubuutiha. Lama dhihin sanbarexada waxaa ka horeey mugta liicliica ka horeey, laakiin iyadoo thaabit hal mar inay wadada ka baxdo oo zaaqa uu galo sida uu Ilaahay looga baryaya inuu ziiq un ugu ridin oo ah qofkana ziiqa zallat lqadamne. Mar kasta waxay timaadaa aayadda marka la walow facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum wa ashaddu tathbiita. Wacdiga inaan sheegna kaliya ma aha haddaan culimo nahay. Aayaddaas aad ugu tadabburaa. Bal maxaa yeele aayadda waxay leedahay hadday samey lahayn ma hadday sheegi lahayn ma aha.
Hadday sameyn lahayn.
maa yuucaduuna bihi, waxa wacdiga hadday samey lahay kaasaa ashaddu tathbiit ahaa lahay. Marka ficilka aan samaynayno bini aadan aan nahay, gaf aana ka dhacaayo. Marka aayadahaas aad iyo aad ugu tadaburaa oo Ilaahay subxana watacaala mar kasta dhahayo oo ka hadlayo qofka inuu hanuun helo oo haddana markaas Ilaahay subxana watacaala wax kale ku rido. Maxaa yeelay markaad axaadiista nabigana aragtay calayhi salaatu wasalaam, aayadahaasay waafiqanayaan oo dhahayo awal man yusacar bihi naar waxaa kamid nin caalim ahaa. Marka waxyaabahaas oo kale aad aragtid ayaa yaabaysa, waa leedahay Ilaahay subxana watacaala inaan walidaalika aayadahaas markaa marayo aad aan ugu tadaburaa, taathiir weyn ay ku sameeyaan. Baarak Allah fiik.
Jazaak Allah khayr, Allah ku barakay. Sheekhaygii, wax kitaaba ama risaalooyina ood qortay ma jiraan?
Nacam, waa jiraan. Risaalo hadda aan ku sheegay magisterka waa kitaab mutadaawil, waa kutusi doona hadda kutusaya insha Allah. Waxaa la yidhaha Gaayat Alma'muul fi Sharxi Warqaat Alusuul, waa Imaam Ramli oo Shaafici iskale. Muqadamadana si fiican uu u sharxa arrinta sababta igu kaliftay inaan doorto kitaab Shaafici ah.
Sidoo kale waxaa jiro buxuuth aan qoray, lajnat alfatwa alorobi ayaan bacda buxuuth u qor. Hadda zamanka aan u qor, laakiin waagii hore buxuuthtaas aan qori jiray. Risaaladeyda hadda oo doctoraada ah oo iyadana la daabacay insha Allah, oo iyadana ka hadlayso athar alcurf alurobi fi alaxkaam asharciya, maadaama hadda Orob aan tagnay, inaan dhahno raadka uu ku leeyahay dhaqanka oo Oroba ka socdo se u saameyn karaa axkaamta shareecada islaamka. Waa mowduuc muhiim oo dad badan ay ka faa'iideysan doonaan, oo weli khaasatan masaa'ilka axwaal shakhsiyada oo furiinka iyo talaaqa iyo nikaaxa iyo farqiga u dhexeeyo ayay ka hadlaysaa risaalada. Laakiin xaqiiqatan qoraalkayga badan waxaa iga mashquuliyey masaladan ummaddan khidmadeeda aan khidmaynayo.
Dacwada ku jirtay.
Dacwada Soomaaliya, khaasatan jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa aad iyo aad iiga mashquulisay, jaaliyadda Soomaalida. Mararka qaarkood waxaaba cariib xataa inaan wax ku qornaa laga yaabaa, maxaa yeelay dadkaa la hadlaysa waa ummadaadi, fatwada iyagaa kaa sugayo. Marka ani inaan mutaalaca badan sameeyo oo aan akhriyo fataawiga iyo waxyaaba akhriyo, hadhowna aan markaas haddana dadkii aan u fatwoodo, wax sahlan ma aha. Marka Ilaahay waxaan ka baryay inuu miisaanka iga dayacin ajirkaas oo bulshada Soomaaliyeed ugu khidmaynin muslimiinta ah.
Aamiin.
Marka taas ayaa jirta iga mashquulisa inaan waxyaabo badan carabi ku qoro.
Takhasuskaaga dhanka shareecada xagee buu u badan yahay?
Waa fiqi, waa usuul fiqiga baa usuulkaas Usuulka aad xoog u saaraa oo kutubo badan ka akhriyaa oo xoog u saaraa iyo qawaaciddiisa iyo.
Usuul fiqiga. Maasha Allah. Maasha Allah. Talo nooceed sii lahayd ardayga ama ardayda xilligan diinta barashadeeda ku jirta ee culumta diinta baranaysa?
Talada ugu wanaagsan oo horta ugu horeysaan sina waxa waaye cadam tasaruc iyo degdegin, maxaa yeelay culumta taraakum ay isku samaysaa. Culumta midba maalin bay kordhaa. Ma ardayga hadduu degdeg ku jiro oo rabo inuu si dhaqso uu sheekh ku noqdo ama si dhaqso uu, waxa waaye ninkii wax badan dalba wax badanaa ka fakanay. Marka inuu aayar u tarsiifsado uu kasoo bilaabo masaa'ilkii tasalsulkii annaga hadda fiqigeena Shaaficigiisu ahaa iyo safiinadaas iyo Abushujaaca iyo markuu fiqi rabo ilaa iyo rawdatnaat in tartiibkiisa u socdo oo waqti uu ka degdegin, maxaa yeelay cilmiga ma dhammaanayo ilaa hadda anaga u baahan min almahdi ila laxdi wey. Hadduu u maleeyo cilmi lasoo koobay, qof soo koobi karta male. Wafawqa kulli dii cilmi caliim. Waxa adi haddaa cilmi sheeganaysa, qofka cilmi badan helaysaa. Marka degdeg, cadam tasaruc iyo inay raacaan manhajkii oo ahaa tacliimiga ahaa rasmiga ahaa oo ay ku kadsoomin maca manhajka akaademiga. Maxaa yeelay tacliinta oo dowla carabiya oo dowla islaamiya waxaa qaribay manhajka akaademiga way. Manhajka akaademiga wax kasta waxaa laga siinayaa waxyaabo yar yar, muqararaad. Marka muqararaad cilmi ma noqdaan. Walidaalika dadka waa la kala garanaya, dadka muqararaadka oo cilmigooda uu naaqis ku yahay waa boodbood badan yihiin.
Waa gartay.
Boodboodkooda Sheekh Islaam Ibn Taymiya ayaa wuxuu yihi alqazacatu alfaariqa, wuxuu yidhi waa ka qayl dheerta tan buuxda. Markii biyaha wax la dhaaminayo, gasac markuu ceelka u socdo ama awrka uu wax doonayo ama dameerka wax doonayo, gasacankiisa waa yeeraya, maxay faariq wey, dadka dhanaa maqlaya, waxaa leeyahay ceelka u socdaa. Laakiin markuu buuxo asoo shibuu maraa. Marka cilmiga hadduu ka buuxisid, wuxuu deganaanshu ku gaarsiinaya, tathbiit ku gaarsiinaya, inaa qofku degdegina. Ilaa hadaad aragtid qof qayladiisa badan tahay, waxa waaye waxbaa ka dhiman wilaaq.
Cilmigiisaa weli buuxin.
Ha, ma buuxo. Marka tathbiit Taasna waa kaga dardaarmaya.
Waxbaa u dhiman. Waayahay sheekaygu, waa mahadsanta, Allah ku barakeeyo. Waa maxay shaqada Sheekh Usuuli rasmi, xaguu u degan yahay?
Aniga London aan imid, waa UK deganahay, London ka deganahay. Shaqadayda oo aan Ilaahay ugu dhowaanayo waa tan oo dacwanimada daaciga ah, laakiin shaqadayda oo aan ilmahayga ka marsuufto oo aan reerahayga ka dhaqana waxa weeye ustaad jaamici ahay, macad ayaan mudiir ka ahay, Macad Alorobi liculuum Islaamiya la dhahay.
Oo London ku yaala.
London ku yaala ayaan mudiir ka ahay, oo shareeca dadka arday badan soo saarnay oo shahaadada bachelorka bixina. Laakiin macadka Orobiga waa keliya, Africa uma gudbi karno. Africa macaahid badanaa ku yaal, Aasiya waa ku yaalaan, laakiin kuwaan Oroba dadka degan oo baasaboorka Europeanka wato, meeshay rabaan ka wataan, kuwaas ayaan ku dadaalnaa inaan shahaada ay qaataan.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo sheekaygii. Intaad waxbaranaysay oo waxbarashadaad ku jirtay, intaad adigu macalin ka ahayd, intaad barnaamijyadan dacwada soo gashay oo intaan dambe dacwada ay xoogga kugu socoto, Maxaa kugu naxdin badnaa, maxaase kugu yaab badnaa?
Xaqiiqatan dhacdooyinku way fara badan yihiin casriga hadda lagu jirana. Sideeda dhacdooyinka waxaa la tunsi bacdaha bacda.
Waaya.
Shalay too adoo la yaabaneed maanta too kaga yaab badan arkaysa.
Midkaas yaaba ibaaraysaa.
Imaanaysaa.
Waaya.
Marka casri fitna ayaa lagu jiraa. Ilaahna ana sugo, ana sugo.
Aamiin, aamiin.
Waxyaabaha Soomaalida oo Ilaahay ugu gargaareen dhinaca hadii fiiri wax kasta oo casa an tuxibuu shayin, waxaa laga yaabaa wax inuu sharni taa laga yaabaa, waxa uu sharni necabtiina khayrtaa laga yaabaa. Soomaali burburka ku dhacay, marka aniga aan darsay, daraasa aan ku sameeyey, jaanib dhib ayay ka gaartay oo ah wadankooda ay kasoo qaxeen. Laakiin jaanibka kale diin bay barteen. Soomaalida aad bay diinta u barteen. Dad badan oo aan salaada xataa tuku jirin, ama dowlad ha u shaqeeyaan ama ha ku ta'athuraan nidaamkii ishtiraakiga halkaas joogay iyo hanti wadaagga ahaa, iyo markay Yurub yimaadeen salaadooda, diintooda ayay ilaalsadeen.
Way saxrada u saxmay.
Marka Aha, waxbaa u saxmay. Arrintaasna arrin oo positive waa wax fiican wey xaqiiqatan.
Maasha Allah.
Laakiin jaanib kalena way leedahay. Waxyaabaha Ilaah ku badbaada waxaa ka mid ah culama lasoo qaxday oo Yurub dadka joogay. Culamada hadda xataa Nairobi joogta qaarkood inta badan Yurub ay joogeen. Ninkii iska uu soo baqay oo soo cabsaday ama uu siiriya faa'iida halkaas ku haysta ka badan waa soo baxay. Laakiin aniga waa joognaa, weli ma soo bixin. Marka waxyaaba naxtina arkaysaa, qof waxaa arkaysaa oo xaaraanta iyo xaaraanta kale xalaasha aan kala garanaynin oo intaas da oo muslim oo Soomaali ah, 100% muslim waay.
Waaya.
Tawxiidka waa qabsanaysaa, Ilaah waa aaminsan tahay, rasuulku waa aaminsan tahay, laakiin awaamirta Ilaahay ma fulinayso. Marka waxyaabaha oo naxtinta laha kaas waa kow ama dhacda oo dhacdooyinka oo gaarka oo naxtinta leh. Haddaan ka keeno toobada, masaladaas toobada, waxaa iigu yaab badneed oo aan la yaabay nin maalin su'aal private i weydiiyey, su'aalaha oo arkaysaan TV-yada Dad badan waxaa jira akhyaar ah oo gabdha iyo wiilal rag bala oo si gaar kuusoo wacayo oo arrimahooda xataa in la ogaado banaanka lagu ogaado diidadan.
Lagaa weydiiyey. Waaya.
Waana diintan saas qabtaayo qofka inuu xishoodo. Waxyaabaha oo ii sheegay oo cajiibka wuxuu yiri: "Sheekh, Ilaahay inuu toobada ii aqbalayo ma garanayo."
Cajiib.
Waxaan ku yiri: "Ilaahay toobada waa aqbalaa, maxaa dhacay? Toobada Ilaahay subxaana watacaala wuu aqbalaaye.
Waa aqbalaa.
Maxaa u leedahay ma aqbalayo? Dembigan kale waa weyn yahay, maxaa dhacay?" Wuxuu iga sheekayey marka, wuxuu yiri: "Qolada minkiska aan u shaqey jira aniga, minkiska kuwa garaaca."
Waayahay.
Wuxuu yiri qolada marka qofku markuu yimaado sharbaad ama casiira la qasaa, aniga ninka casiirka qasaya uu yiri. Marka sharbeed yaa la yiraha, sharbeed.
Waaya.
Marka laba nooc loo qaybaa uu yiri: dadka sacbinayo oo qurbaanka uu kicinayo qaybaa la siinayo, qaybta dadka xanuunsan laga keenayena qayb ayaa la siiyaa.
Waaya.
Marka wuxuu yiri qaybtaas dadka xanuunsan la siinayo, wuxuu yiri dukaamada gaalada Boots iyo qolaa jiray oo khamro laga gado ayaa khamro aan kasoo iibiyaa, khamradan aan ku shubaayo qolada.
Casiirka uu dhex darayaa.
Casiirka ugu dhex daraya.
Waayahay.
Marka qofka soo xanuunsan oo caajisana la keenaya oo garbaha laga galayo, marka waxaa la dhahaa casiirka ruuxaaniga la siiyo.
Cajiib.
Dadka kalena casiirka caadiga loo qaybinayo, waxaa loo malaya isku hal inay yihiin.
Dadka loo qaybinayo waa kuwama?
Kuwa sacbinayo gurbaanka iyo ilaa qofka in la waalaa la rabaayo.
Haa. Waaya, dadkan caadiga ah ee shaqada ku jira oo shaqada iska leh wax caadi cabayaan.
Oo abaan qofkaan la keenin, laakiin waxaa leeyahay ruuxaanta laga qaadayayo, kaas baa la siinaya, qac baa lagu siinaya.
Qac baa loogu siinaya.
Marka wuxuu yidhi laba danaa laga leeyahay yiri marka aan ka leenahay.
Kow, haye.
Danta koowaad wuxuu yiri waxa waye qofkan, wuxuu yiri hadduu khamrada barto, jirkiisa barato, ilaa qofka waa aragta mar qofka mar meesha minkiska mar la geeyo, mar kasta wuxuu leeyahay minkiska ah liyaa noqo dhahaa, maxaa khamrada uu jirkiisa baranaysa, mar kasta wuxuu rabaa khamradaas inuu aado, jirkiisa bartay. Midna wuxuu yiri nashaadi uu yeelaysaayo khamrada in la siiyaa, gurbaan loo garaacaya, waa loo sacbinaya, waa boodboodaya. Marka dadka wadayn oo qofka ka xanuunsaneed, alla waa caafimaadka qabo qofka maanta saama aheede, qofkan waxbaa kiciyey, khamradaasaa kicisay, laakiin iyaga waxay u maleeyaan duulashii iyo ruuxaantii wixii inay kiciyeen.
Waaya, cajiib. Khamrada kicis. Wixii la shidaya inay kiciyaan.
Marka wuxuu yiri taasaan samey jiray, dad badan dumaraan ugu badnaa buu yiri khamradaas barta. Marka dambe waxay dhahayaan, markay yimaadaan waxay dhahayaan: "War casiirka sii, casiirka sii," aa la dhahaa yiri. Casiirkooda la siinaya, halkaasay ku boodboodayaan. Markay dhidaanoo waa gurigeeda ta iyadoo wararsan tagay gurigeeda seexanaysaa. Khamrada markay jirkeeda ka baxdana waa imaanaysaa haddana waxay leedahay minkiska ahaay, lacagta laga qaadaya, wankaa laga qalaya, howlahaas.
Sidii hore ka soo noqonaya. Cajiib.
Marka dadka ma ogo arrimaha. Marka waxaa Ilahay tooba keen, toobada Ilahay waa banaantay. Maanaa dhacdooyinkan ku dhahay waa dadka diin bay barteen. Halkaas markay tahay.
Wuu ka shalaysan yahay hawsha ku jiray. Healthgate Hospital waxaa ka howlgala dhakhaatiir kala duwan, sida dhakhtarka la soconaya hooyada uurkale ilaa ay ka dhalayso, iyo dhakhaatiirta carruurta oo isugu jira bukaan jiif iyo bukaan socod intaba. Sidoo kale waxay hayaan dhalada carruurta lagu kobciyo, waxayna furan tahay 24-ka saacadood. Sidoo kale waxaa ka howlgala dhakhaatiirta lafaha. Healthgate Hospital ugu imow shaybaar casriya. Ha iloobin farmashiye daawadu u dhammaystiran tahay. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.